Soo moodid inaa horday ku haysada dadka inaa soo hor fariisanay oo aan assalaamu calaykum yiri, cabbaar kadib ay hawada kusoo laabatay.
Maya, aniga kugu soo laaban, adaa si tartiiba u dhahay.
May.
Hadduu qof dhabkuu jeclaado, intuu dhaxan ku fadhiisto, halba uhulaha dhiigga qaadiyo, dhanka ah wadnaha ku seexdo, xiisuhu dhamacduu ku daaray, dhibku baday caashaqaagu, barwaaqaadoo dhex joogaaga dhegaha ka furay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo moodid inaa horday ku haysada dadka inaa soo hor fariisanay oo aan assalaamu calaykum yiri, cabbaar kadib ay hawada kusoo laabatay.
Maya, aniga kugu soo laaban, adaa si tartiiba u dhahay.
Maya, maxaa asxaabta waa imaqlaane?
Maku maqlaan, inta kaa maqlaan asxaabta intaasaa ka fogtay inaa u dhawaatid oo codkaaga gaarsiisidaa la rabaa.
Adiga ag fadhiya asxaabta si ii maqlaan, adigoo ii maqli weyse. Marka sheekay.
Ana waa ku maqla, hurdi ma hayso.
Waxaan rajeynaa asxaabta dhan commentiga inay salaanteeda inay maqleen in kale. Waxaan rajeynaa insha Allah dhan commentiga ka dhihi doonaan Maxamed oo ku maqleen Caaisha waxaa waa inaa offline ahayd.
Haye, offline ma ahayn, asxaabe.
Kusoo dhawaada channelkeena Caaisha Lifestyle.
Haddaad ku cusub tahay, like saar.
Haddaa horu joogtana subscribe saar manaa. Markaan taa waxay caddeynaysaa Caasha inay maanta offline tahay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe saar, iska ogeyn. Haddaad nagu cusub tahay like saare bilowda. Haddaa hore noo joogtana subscribe mar kale ku celi manaa markaan.
Ma waa ku celin.
Marka asxaabta Kusoo dhawaada channelkeena Caaisha Lifestyle.
Waa mahadsan tahay.
Haddii ay tahay marka ugu horeysa oo daawanaysa channelkeena, Fadlan subscribe saar.
Subscribe.
Videoga haddaad ka hesho kula qurux badnaado, ku cajabiyeen. Hadda maadaama 2020-ka la marayo, hadda laagta waxa waaye saa u saar, saa mahaya taas 19-ka kusoo tagna, saan waa hadda ya.
Waa aragtiin, saana la maraa asxaabe.
Ha, saana la maraa. Adduunku waxaa waa hore u horumaray. Marka waxaa waa anaga inaan saan taagnaano ilaa 2019-ka, ilaa 90-ga, ilaa 80-ga ma ahan. 2020-ka maadaama la joogo hadda sulka dhac le iska sii. Hadda wax lacaga ma ahan.
Ah, lacag ma subscribe xataa free waay, dhaka badan ku siisid.
Ha, gambaleekan ha iloobin.
Inaa on dhahdo, haddaadan on dhihin video maba kusoo dhacayo.
Haddii kale 2021-ka kusoo dhaca videoga maanta aduubina soo nasiib xumo maaha. Maasha Allah, intaas waa naga kaftan. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta hore noo joogsan, waxaa leenahay aad baad u mahadsantihiin. Asxaabta cusubna waxaa leenahay soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Maasha Allah, haddaba waana kanaay soo yaaca.
Ah, sax, maasha Allah.
Haye, waa kaasa Caasho, maasha Allah ku gaabsatay. Caayshooy, asxaabta maadaama hor fadhino, barnaamij noocee maanta rabnaa inaan la wadaagno? Hadda maanta luuqa kasoo baxee, asxaabta soo hor fadhiisa.
Qabaa iska soo bixi maa dhahda?
Haa.
Qabaa waa kasoo bax, waa ku hortaagan asxaabteyda qaaliga adduunka u jecelahay dhammaantooda. Maanta barnaamij la yaab lan oo wada asxaabta, oo qiso dhab oo dhacday oo indhaha aan soo saaray aniga.
Hadda naga dabageeya, xaggee ka dhacday? Ma America ka dhacday? Ma Australia ka dhacday?
Ma intay joogaan?
Ma
Ani Kenya jooga, Nairobi ka dhacday.
Nairobi ka dhacday, xaafadda sidee ka dhacday? Ay, naga ilaaliya aniga agagaarkeena kasik.
Agagaarkeena waayba.
Bismillah, hay waa Nooga dhac bala aragnay, maxay ahayd?
Dariskeena waay. Asxaabe iyo gabadha maarkan Maxamedow, ninaa u yimaaday.
Haye.
Markuu ninku u yimaaday waxaa lahay lambarka Cali taawo.
Bismillah, nambarka Sultaan Cali miyaa mise nambar Cali waay?
Lambar Cali la dhahaa, Sultaan Cali ma Cali kala la iska wadaaday.
Macnaha Caliga maba jira miyaa marka?
Ma jiraba Cali, lambarka Cali taabo le la lambaray dhabsiis, ilmihiias ordeen, lambarkay taataabteen, dadka dhanba waa wada istaageen zig.
Macnaha fahansi ani asxaabta waxaan rabnaa inaan noo faahfaahiso nambarka. Ma telephone ku qoran yahay? Ma number 1 eber ka bilowdo oo 1 ilaa 10 miya?
Haa.
Ma warqaday ku qoran yihiin mise telephone?
Aniga wuxuu ku qoray maana og, naagta idaa ii sheekaysa, aniga lambarkay taabatay, Cali lay taabatay adi. Cali waxay ku qorantay taabatay.
Ha, number macnaha magac ha aado ama number ha aado. Adiga numberka Cali taabaa layiri, way taa oo taabtay.
Haa.
Hay.
Way taabatay, ilmihiin waa wada taabteen.
Haye.
Ayaga dhanba caadi wada noqdeen cidi.
Hay.
Wallahi asxaabi, qisada sita run waayaan ku dhahay.
Sax.
Waa wada taabteen.
Hay, see noqdeen marka caag oo sida eh mistaab u taagnaa?
Ma adeeg sarcadeed, haa, sanab guriga dhanaa lasoo aruursaday.
Macnaha waa maqana joogo, waxba ma
Haa, maqana joogo, qofku wax iskama celin karta, ma dhihi karta idhaaf. Alaabihii dhana gurigeeda lasoo aruursaday, laptopyaha dhihin, kombyuutaraha dhihin, xataa farantiyadeeda u xirna, dhageeda xataa laga furtay. Niman waaya wax ka furano. Waa iska taaginta, dhagaha keen fog, kan katiinka kan dhakab, faraanti siib fog, kan kale siib dhag, waxay.
Bismillah.
Waaba arrin naxdin leh be.
Ilmo yar siday wada taagan ilaa lambarkay wada taabteen waqti cidii hal lambaraa lagu wada xiray midhaa ayaga dhan.
Sax ah, nambar Cali lagu xiray.
Hal lambar.
Iska ilaaliya.
Cali.
Nambar Cali iska ilaaliya. Marka maasha Allah.
Marka iiga sheekeynaysa u qosla. Qosla waa yaaba. Qaraabadeeda oo qofkay ku dhacday. Waxaa idinla iska ilaaliya asxaabe, guriga le loo soo galay lambar calala dadka dhan lagu ilaa la maxaa la mataqaanaa? Gabadha yariis waxa u joogta 4 jir camal, gabadhan yar deposit u dhigay, intaas baan ka xasuustaa ay tire.
Runtii qisada waa qiso la yaab leh.
Wallah waa la yaaba, maxay wax lagu qoslana ma aha.
Maasha Allah, Caaisha markay iga sheekaysan asxaabi, horta waan yaaba ani. La yaab igu noqotay. Markaas waxaan go'aansanay inaan kasoo sameyno video.
Ani maxay tiri taqaanaa? Iska ilaali lambar calala.
Marka albaab guriga lagu soo gargaraaca.
Albaabka guriga malalkaa lagu soo garaaca, fag markaad siisib taaba dhakab waa taabe, adi dhan bacaad dhiin.
Habiyaa noqonaysaa. Wixii guriga lagu tilmaamaysaa, wixii qaba aad
Ilaa tiraan dadka si degaan waa daba socday tiri. Xataa hadday dhihi lahaayeen tiri, Maxamedow, gabadhaas keen, gabadhan waa alaabtaana waa sii wadanayna, hadhow naga daymo waa raaci lahayd tiri.
Sax, subxaan.
Ilaahay wuxuu iiga badbaadiyey tiri ilmaha bis. Hadda waxaa lay dhahay tiri, waxaan ka xasuustaa ay tiri bis hadalada laygu dhahay gabadhan deposit dhiganayna, hay hay iska dhaha kutaan.
Macnaha sida alaabtii oo kale la raba in gabadha loo kala gato oo lacag horumaraysa la siiyo gabadh la yidhaha, marka aan lacag soo dhamaystirna gabadhan kaa qaadanaynaaba.
Ha, deposit saas camal leh waa.
Ha, sax.
Waa la yaab wallah. Waxay tiri naayaahe inta isoo wacdo anoo u tegay, anoo ordaya u tegay, naan maanta dhibaa dhacay guriga, wixii alaab yaalo matu waa idin soo gala maya. Waxay tiri lambar cal dhaa laisku xiraa, iska ilaali albaabka hadaa lagu soo garaac hadda waa isku furinay tiri.
Runtii waa qiso la yaab leh. Waxay ku dhacday asxaabta Caaisha.
Ay ku dhacday asxaabteeda
kamid ku dhacday. Qisadan Caaisha markay iigu sheegtay sidaan ay ahayd, waxay dhahday waa la yimid gurigii, waxaa joogay dumar iyo carruur bisaa joogay.
Maalinimay ahayd.
Ha, maalimaa loo yimid.
Xataa dadka dariska xataa waana fiirinana tiri, xataa ninka alaabta iga dhacay ma dhihi kari.
Hadda ha hee, qof ku yimid Caaisha oo adiga aad alaabta aad usoo bixisay ood siinayso.
Farantiida kaabasa dahabka tinka wixii dhan soo rabo kaasi marta Ilaah ka badbaadiya duuba xooginba laba nimay ahaa inay dhahdeen.
Ha, marka waa waxyaabaha aad ku halista badan ee hadda kusoo kordhay Islii ka mid tahay. Nairobi Islii. xaafadda hadda aan degannahay.
Iska ilaaliya asxaabi.
Runtii mar walba waxbaa lagu arkaa. Maalin horena waxaan arkaynay gabar dad qalate eh, maantana hadda waxaa timidba in si toosa guriga inta lagu yimaado.
Maalin horena gabar maxaa ku dhacay mataqaana?
Hee.
Waxaa la dhahay meel saaluunka timaha ka hagaagsanaya gabadha saaluun hortiisay wax ku gadataa marka. Waxay dhahday waxaa laigu dhahay tiri, Maxamedow kaala baay, waa la taabtay ada gabadhi. Gaariyaa la saartay. Lacag keenaa la dhahay, lacag ma haysiyaa, deynay raadisay.
Bismillah.
$2,000 deyn kusoo qaatay, farta kasoo saartay. Dad u tagta lacagta si qofka xataa waxay tiri maba ii diidaayaba lacagta dhakaba igu siinaa. Berri aan kuu keenaan dhahay tiri, berri intee ka keenaa? Waa lacagta.
Ilaa waa maqan tahay be.
Haa, waxay tiri gaariga dhexdiisaa la igeliyey lacagta. Markaan oo lacagtaan siiyey tiri gaariga waa lay wada, waa lay wada, waa lay wada, waa lay wada, meel i deg i dhahna tiri igu tuuran haraanta inta laygu dhufta aa la idejiyey ku tahay. Ilaa hadda waxaas ma ogey tiri. Mar damba, mar damba, mar damba, mar damba waxay tiri aa maskaxdii soo noqotay lacagta. Hadda waxay tiri lacagta aa la haystaa, maxaan sameynaa tiri, lacagta ma haystiin.
Sax, bismillah.
Maalin horan wiilay ku dhacdo ogeed, waxaan aniga adiga wasla socon maanta wala sheekeyn. Waxaas horta baryahan aad ay usoo bateen magaalada. Sanadkan hadda dhammaanay walaa aad ay ugu soo bateen, dad badan aad ugu dhacday.
Aad iyo aad waxyaabaha la yaab kale ee 2019-ka ee soo maray Ee soo maray Islii, xaafadda Islii ay u badan yihiin.
Aan la yaabnay.
Runtii ha la iska ilaaliyaa leena numberkaas Cali. Dhibaatooyinka uu keenayo waxay tahay in ay halis u tahayba in xaaskii iyo carruurtiiba lagaa wadan karaba.
Guriga aad hal imaad hore loo kaxaysana.
Soo baxda waa iska raacayaanba marka.
Ilaa wax ma oga iyaga.
Ha, marka wax macnaa ma laha laptop la qaatay iyo telefoon la qaatay.
Iyo dahab la qaato xataa iyo hanti xataa muhiim ah.
Ha, nolosha carruurtaada iyo xaaskaaga. Marka waxaan kula dardaarmaynaa dhammaan bulshooyinka degan.
Qof aadan aqoonin Albaabkaa ka furin hadda waa idin sheega asxaabte, asxaabe.
Sax, bulshaweynta degan Kenya, Nairobi, Islii, inay aada uga taxadaraan cidda albaabka ay ka furayaan guriga.
Sax.
Cidaysan aqoonina haddii aysan wax raga joogin inay la hadlaan, ee dariishada kala hadlaan cidda ay raadinayaan iyo waxay u baahan yihiin. Aysan aaminin, albaabna ka furin, qofkoo doona ahaado, walaa Soomaali ahaado, walaa cid kale ha ahaato. Ee hadday dhacdo xataa in laga furaayo, qaarkiin hadday nambarka Cali taabtaan, qaarka kale ha badbaadaano.
Lambaro badan ay wataan jira,
Maya, macnaha haba macnaha ka macnaha qofkood doontaa qof kala taaban, waxaa suurtagal qof kale loo celiyo. Laakiin kulli haddaa wada tagtaan, hadda halisaa ku jirtiin.
Oo hooyo carruurteeda inaan mariyay ku dhahan.
Ha, marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel bay dunida afeeda ka joogaan hadda ha is ilaaliyaan. Keliya Kenya maahan, meel walbay tigi karaan.
Hamaan bata Waxan waa indha sarcaad caadi ah.
Haa, waa sarcaadka iska batay. La yaabka aan ka yaabno ahaa. Saas daraaddeed waxaan jeclaysanay in mar walbo waxyaabaha la yaab kale aan aragno, ha ahaadaan waxna farxad geliya ee ha ahaadaan waxyaabo aan uga wacyigelinayno bulshooyinta Soomaaliyeed, inaan balla wadaagno waxyaabaha dhibka keeni kara. Walaalahay, ileen wanaagga idinla jecelnahay, mar walbana waxaan u taagannahay farxaddiina.
Inaa idin wacyigelino.
Ha, marka waxaan idin leenahay, meel walba joogtaan, hadda aan iska ilaalino balaayada iyo dhibaatada iyo waxyaabahaas noo keeni karo in nafsadiina iyo teenaba halis geli karto. Marka waxaan idin leenahay, hadda is ilaalino waxyaabaha aada la kulantana. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad nagala soo xiriiri karto dhanka WhatsAppka Caaisha, taleefankeeda waa haysiin, hadday tahay Facebookeen oo kale.
Facebookena nagala soo xiriiri kartiin.
Ha, marka waxaan leenahay
Instagram xataa nagala soo xiriiri kartiin.
Marka waxaan leeyahay, qof walba waxaad aragto, si aan u gaarsiino bulshaweynta ku xiran channelkeena Caaisha Lifestyle, si aan u gaarsiino, fadlan waxaad aragto nala soo xiriir, si aan asxaabta ugu bandhigno, si aan isaga ilaalino. Waayo wacyigelinta aad bay u fiican tahay. Waayo dhibka adiga waxaad aragto walaalkaaga intay ku dhici lahayn.
Waa inaa yacni aa usii sheegtaa suu qofkaas u noqdo uu qofka damaanta u sheegta mugta uu ka taxadiraa wixii.
Aad iyo aad.
Soo og uu iska ilaalina. Hadda maanta hore marka naagta qalatada meeqa gabdhooda naag sawirkooda iisoo diraan, taas miyaa Caasha, taasaa guriga ii fadhisa ay dhaheen.
waa halis.
Maya, tan maaha.
Ha, marka aad u dhib badan tahay. Waxaan kaloo rabaa asxaabteena channelkeena ku xiran Caaisha Lifestyle haddii inaan mid xasuusiyo. Asxaabay, waxaan furnay channel aad u qurux badan. Channelkaasna aan ugu hadlayno Family Lifestyle. Waa magaciisa loogu magac daray Reer Lifestyle waaye, waa Family Lifestyle. Inta badanna waxaan uga hadli doonaa wacyigelinta familada Soomaaliyeed, nooc walbay ahaato, hadday ahaato sida lagu barbaarin karo carruurta, hadday ahaato
See noloshaada horumarin u gaarsiin kartaa.
Ha, sidee lamaanahaas u wada noolaan karaan, sidee dhibaatooyinka ugu sabri karaan, sidee farxadda wada qaybsan karaan. Insha Allah barnaamijyo xiiso badan oo aan kusoo koobi karin afka aan ka dhaho aan insha Allah idinku dhehayna. Fadlan channelkeena kale, insha Allah waxaan rajeynaa dhanka commentiga inay soo dhigi doono.
Hoos idin soo dhigeen insha Soo booqo, subscribe saara.
Ha, marka waxaan rajeynaa insha Allah inaad ku yaacdaan, Subscribe aad sartaan, videosha aad like sartaan. Maasha Allah, barnaamijyo xiiso badan oo dhaxalgalaad keli doontiin.
Insha Allah.
Insha Allah Caaisha Lifestyle sidaad ay kaga ballan qaadno horay, waxaan idiin soo wadnaa barnaamijyo aan hore loo arkin loona maqal 2020-ka maadaama la gaaray ya. Marka haddii aad ku cusubta isla saacadan channelka aad daawanayso Caaisha Lifestyle isagana hadda nagu soo biiro, subscribe noo saar, hadda videoga like saar. Waa kaas saahe, waa anigii boqoradayda.
Oo idin leh kulanti dambe oo xiiso leh.
Assalaamu calaykum. Kulanti dambe oo xiiso leh iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayo, calaykum salaam waraxmatullahi asxaabta.
To the remix. Uh huh.